170 qoys oo ka mid ah dadka ay abaarta xoolaha ka dhamaysay ayaa waxaa deeq raashinaha gaadhsiiyey hay-adda Camuud. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Madaxda hay-adda khayriga ee Camuud Foundation iyo ururka Iskaashi ayaa deeq raashin oo iskugu jirta bariis, sonkor, saliid iyo timir gaarsiiyey 170 qoys oo ku dhaqan deegaanada Birta Dheer iyo Tuulo Ooman oo ka tirsan gobolka Nugaal. Waxaana deeqdan ka faa'iideystay dadkii ay saameeyeen abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Biixi Cabdi, guddoomiyaha ururka Iskaashi, ayaa sheegay inay soo gaarsiiyeen deeqdii ay wakiilka uga ahaayeen hay-adda Camuud Foundation.
Annagu waxaan wakiil oga ahayn in aanu deegaanada hadda raashinka halkan loogu qaybinayo inaanu soo gaarsiino. Waxaa hadda halkan fadhiya dad 170 qoysa oo isugu jira laba deegaan, Birta Dheer iyo Ooman. Labadaa deegaan bay isugu jiraan dadkaasi. Waa intii aanu wakiilka oga ahayn hay-adda Camuud inaan soo gaarsiino. Iyagana waxaan leenahay, sida hadda sheikhu inoo tilmaamayeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajrigaa ka doonayseen Ilaahaydi ka siiyo.
Dhanka kale, madaxa hay-adda Camuud Maxamuud Faarax Cigaal ayaa sheegay in deeqdan ay soo dhiibeen dad muslimiin ah loona baahan yahay in la isku danqado.
Maanta midida abaaraha iyo waxaasoo dhan is haysana inakunbaa midiyaan isgelinay weeye haddaan Soomaalinahay. Meeshaa doontaa joogtay waana simaa la yidhi abaartani. Arbacadii baa ugu weyneed oo 45-tii ahayd, tanaa ka sii xun baa la yidhi. Dadkii noolaa sidaas ahayd, waana sintay ilaa iyo Lowyacadda ilaa iyo halka Kismaayo way siman tahay. Hallay isdhaamay. Maanta annagu Tog Dheer baan soo maray. Tog Dheer aad bay niiga fool xumay, doraad baynu kama qaybin soo maaha. Dadkaasi aad iyo aad iyo aad bay niiga fool xumay. Taan ini weydiisanayaa waxa weeye inaan isku damqanno. Dadka raashinka soo diray Soomaalina maaha, waa dad muslimiina oo muxsiniina. Waxay maqleen dad muslimiina oo Soomaaliya ayaa baahan, saasay waxay niigu soo direen. Innaku haddaan iska nixi weyno, haddaan Soomaali nahay oo ka inaga itaalka yaraan wax siin weyno, cid uma baahnin. Horta Ilaahay unbaan u baahnay, cid kale uma baahnin.
Geesta kale, agaasimaha Bariga iyo Bartamaha Afrika Cabdiwahaab Ciga Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garoowe Cismaan Maxamuud Siciid ayaa dadka ku ammaanay sida kala dambeynta leh ee deeqdan oo guddoomeen.
Mahadnaqayaa dhalinyarta hawshan ka soo shaqaysay ee iyaguna maaragtay waqtiga ku bixiyey inay abaabulka inta leeg sameeyaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshada halkan fadhida oo si habsami leh oo qurux badan oo dulqaad ku jiro u aqbalay in nin walba meesha loo asteeyey uu fadhiisto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Barnaamijkan runtii hay'adda foundation waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo barnaamijkan ay maanta halka kan ka qaybinayaan. Mana ahan runtii markii ugu horreysay oo halkan ka qaybiyaan. Waxay ahayd hadda ka hor inay ka qaybinayeen meesha la yidhahdo degmooyin kaleeto oo Puntland ka mid ah, gaar ahaan inta inagu xukunno ama degmooyinkan Garowe hoos yimaada. Waxaan filayaa Karbeer bay joogtay. Haddana maanta Birta Dheer iyo waxaa la joogaa iyo Tuulo Ooman. Waxaan qiyaasayaa sidii hadday odayaashu u sheegeen, waa faan oo alfari kuma qodna. Abaartu waa baahsan tahay, degmooyinkuna runtii way ku baahsan tahay.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid ah dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation oo ummadda halkan joogta maanta soo gaarsiisay deeq bila'aadantinimo, iyadana waan u mahad celinayaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo waxayna ku filan allihii waaxidka ahaayoo ina abuurtay. Waa filayaa inaynu liibaanayno haddaynu isaga dib ugu noqonno cabsidiisa iyo baryadiisa.
100% ajarkeeda Allaha idin siiyo, annagana khayr Allaha nooga dhigo. Ilaahay idankii hay-adda Camuud Foundationey waa idinka mulkanay, waana idinka qaadanay. Baahiduna waa joogta oo waa taagan.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda Camuud Foundation ee deeq ka qaybiso deegaanada hoostaga gobolka Nugaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Buurtinle.